Maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka qorshaha isbeddelka qaran. Ereygaasaan sheegay waa erey qurux badan, maxaa yeelay wuxuu aas-aas u yahay horumarkaan sheegayno. Isbeddel ayaa wuxuu yahay aas-aas isbeddelka, laakiin aan anigu rabo inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye waa isbeddel aas-aas u ah isbeddelada kale oo aan isbeddel kale imanaynin haddaan asagu dhicin, lagana yaabo inayna dadku aadba u dhowroofin ama aynan aada u fahmin in badan. Isbeddelku waxaa waaye si aan wax u beddesho waa inaad adu isbeddeshaa. Si aad wax u beddesho adigu isbeddel. Ani waxaan rabaa marka soo jeedinayaa dhammaanteen, aniga layga soo bilaabo inta halkan fadhida ee dowladda iyo private sectorkeenna iyo donorskeena la jooga iyo howlwadeennadooda, dhammaanteen stakeholders baan nahay. Waxaana ka shaqaynaynaa fulinta mashruucan, soo maaha? Kulligeen waa inaan isbeddelna. Isbeddelkaas waa inuu dhammaanteen innaga inaan isbeddelna wey. Si aad wax u beddesho adiga naftaada horta, change yourself, markaas ayaad wax bedeli kartaa oo you can change. Marka laakiin adiga oon waxba isbedelin waxba ma bedelaysid. Sidaa Qur-aankaa sheegaya, ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa manhaj muslim iyo muslim iyo hebel iyo ma kalena bani aadamka universal ah oo Ilaahay uu u sameeyey. Haddaad rabto inaad wax beddesho, adigu isbeddel horta. Laakiin haddaad rabto inaad adiguna sidaadii iska ahaato, the same way of thinking kaagii aad wadato, the same way of behavior habit kaagii aad haysatid, noocaagii aad haysatid, haddana aad dhahdo waxan waan wax bedelayaa, no, ma dhicisa. Marka aniga waxaan ereygaas quruxda badan oo micnaha uu ku fadhiyo oo aadka u weyn, waxaan rabaa horta inaan isla qaadano taas. Isbeddel baa laynaga rabaa inaga si aan u qabanno shaqadaas, unless waxba ma qaban karno. Taas waa mid. Qorshaha isbeddelka qaran ee NTP wuxuu tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaadanayso xukuumaddan, isagoo xoogga saari doona, haddii Ilaahay idhaahdo, waxqabad muuqda, isbeddel dhab ah iyo hiigsi fog oo la rabo inuu wax isku beddelo. Ganacsiga, siaad og tihiin, dadka Soomaaliyeed ama dalkeennu waa hodan, sidaan maalin dhaweydba ka sheegaynay human development capitalka shirkiisa. Dalkeennu waa dal hodana oo Ilaahay uu dhigay khayraad oo dhan, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xoolihii, hadday noqoto webiyadii, iyo haddii ay noqoto macdantii, iyo haddii ay noqoto shidaal, iyo haddii ay noqoto Ilaahay inuu ina siiyo badda ugu dheerarka badan Africa ama coastiga ugu dheerarka badan, oo sidaan maalin dhaweydba sheegay laga yaabo sanadkii in ay millions oo kalluumaysi inay ka hirgali karto. Intaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa intaa dheer inaynu haysanno dadka Soomaaliyeed, dad aada u firfircoon oo waxaa waaye aad iyo aada ugu wanaagsan hal abuurka iyo ganacsiga iyo kartida inay yihiin dadka Soomaaliyeed, inaynu nahay dad bulsho dhallinyaro ah oo odayaashu inta koraba ay ku yar yihiin oo dhammaanteed dadkeedu ay dhallinyaro u badan yihiin inaan nahay. Intaasoo dhani waxay eligible inooga dhigaysaa inaynu gaari karno meeshaan sheegayna higsanayno iyo inaynu dalkeenna sidan ka bedeli karno. Fursaddaas ayaan haysanaa. Marka dhinaca kale, dabcan, marka waaqica aan taagannahay loo yimaado, waaqiceennu ma qurux badna.
Waan ku faraxsanahay, wasiirkeennu waa sheegay 15, 15% baan hoos u dhignay dhahay dhinaca poverty line. Annaga dadka Soomaaliyeed aan hoos u dhignay oo hoos u dhaceen. Waa itijaah cusub, laakiin haddana waxaa waaye dadka intii badnayd bulshada ayaa weli halkii ku nool. Marka haddaad 55, 54 haddaad taagan tahay percent, ay dadkeennu weli khadkii ka hooseeyaan ay tacbaana yihiin, macnaha waxaa waaye fadhi iyo hurdo ma yaallo, wax lagu farxo ma aha. Laakiin waxaa uun farxad leh at least haddaan xagga qiblada usii jeedno oo aan garanayno meeshaan u soconno oo aan ama luudne lugba mar aan qaadne sida ilaan waan xanuunsanaynaaye, haddiiba aan meeshii saxda ayadun u soconno waa fiicannahay. Yani waa iyadana lafteedu farxad bay leedahay. Waxaa xanuun badan markaad aragto ubad Soomaaliyeed oo gaadhay da'dii tacliimta oo malaayiin ah oo aan fursaddaas heli karin maanta, oo bannaanka fadhiya, bannaanka iska fadhiya oo ku ciyaaraya, oo berri markay soo kacaan 10 sano kadib noocay noqonayaan Ilaahay ogyahay. Marka waa runtii waa laga calool xumaanaya. Waxaa calool xumaa markaad aragto dhallinyaro Soomaaliyeed oo weliba wax baratay oo aan shaqo ayna u hayn oo gidaarada fadhisa. Waa runtii waa calool xumo weeye. Waxaa dhib ah waxyaabo dee climate change uu keenay iyo dhibaatooyinba weligeed soo jirtay oo ah fatahaadda iyo daadadka iyo abaaraha, sida ay inoo saameeyaan dowladaha deriska uu ku dhaca ay u helaan kuwa deriska oo innaga lamidka ah, laakiin waxaa waaye effects ay ku sameeyaan iyo innaga kay inagu sameeyaan aad bay u kala bedeleen. Maxaa jira? Ayaga hay-adihii baa u dhisan, idan way iska maareeyaan. Innaga maadaama ay hay-adaheenni aysan dhisnayn, maadaama aan laba gaari karin meelaha qaarkood ay mushkila ayna haysato, waxaa waaye dadkeennu waxay u dhimanayaan marna abaaro, marna fatahaad bay u dhimanayaan. Baddeenna dheerarka badaneed aragtay waxaa waaye boqolaal dooniyood, maraakiib ayaa si sharci darro ah ayaa hantideenna u boobaysa oo u guranaysa oo aan awoodi weynay inaan ka ilaashano, ayaguna naga xisho waaye. Argagixisadii baad aragteen oo ayagana inagu ilmo dhalay oo muddo dheer runtii ina kor fadhiyey oo ayadana nasiib darro kale ah. Inahaasi waa waaqica saan u muuqanno weeye. Maanta saan u muuqanno ayaa sidaas, laakiin dhinaca kale waa saan sheegay oo aaman tallaabo yarayna waan soconnaayoo deyntii waa laynaga cafiyey. Waa fursad waxay inoo siinaysaa arrintaas, waa fursad taariikhi ah oo dalkeenna runtii iyo guulo usoo hoyatay dalkeenna waaye. Deyn cafintu waxay noo oggolaanaysaa in aan ku tallaabsanno jid cusub oo horumarineed, waxayna fursad inoo siinaysaa ama inoo horseedaysaa maalgashi loo adeegsan karo kobcinta ilaha dhaqaalaha ee muhiimka inoo ah. Maalgashiga ilahaas dhaqaale wuxuu horseedi karaa in la abuuro fursado shaqo oo horumar ballaaran ee u samayn kara dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada hadda aan ka hadlayo shaqo la'aanta. Qorshaha marka isbeddelka ee qaranka ee NTP wuxuu xambaarsan yahay rajo cusub iyo hiigsi fog oo ku aadan kobaca iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan diiradda saari doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo ama uu saarayaaba, maalgelin ilaha wax soo saarka, sida uu Wasiir Maareeye sheerayey, si aan u gaadhno kobac dhaqaale, u helno shaqo abuur, isla markaana aan u helno iyadana fursado horumarineed oo midho dhala.